MOU-ga aynu saxeexanay iminka waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away, marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso bacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxaan filaynaa inuu noqon doono 30% haddii la yidhaahdo. Shaqooyin badan buu abuuri doonaa, xiriirkeenna iyo aada usii wanaajin doonaa. Marka MOU wuxuu yahay heshiis isfahan. MOU agreementku way kala gedsan yihin. MOU waxa weeyaan aynu wada hadallo. Marka anigu waxaanu haysanaa the Somaliland file aynu haysanaa oo odhanaya waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxiixayso Ethiopia agreementka waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda waxaynaan ka warwarin oo aynaan regret garayn ayaynu samaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii magacaabay guddi farsamo. Waxaa ka dambayn doonaa guddidii kale siyaasadeed baa ka dambayn doonaa. Marka wixii ku qorna MOU-gu waxay noqon doontaa wax meel laga dhaqaaqo, laakiin waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa ku jiri doona, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto siday lacagta Etoobiya iskaga bixinayso, hadday noqoto distanceka aanu siin doono. Marka waxa weeyaan wax aada iyo aada aan dowladda Somaliland danteeda ay ka fikirayso iyo danta ummaddeeda madaxweynehana uu hogaaminayay. Marka mid baan rabaa inaan meesha ka saaro oo ay ummaddu fahamto. Waxaa jiray shirkii Jabuuti ay isku yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti. Dadku waxay fahamsan yihiin oy moodayaan shirkaasi in markii laysku fahmi waayey inaan markaa usoo duulnay Addis Ababa. May ahayn. 4 bilood anigoo wasiirka arrimaha dibadda ayaan ka shaqaynayay MOU-dan maanta suurto gashay. Marka iskuma xidhnayn safarkii Madaxweyne Biixi uu tagay Jabuuti iyo MOU, waayo MOU muddo badan baanu kasoo shaqaynaynay. Marka maaha uun reaction ka dhashay shirkii Jabuuti sida ay dadku dad badan aaminsan yihiin. Marka ugu horeysa, Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxaan isku dayaynay inaanu yeelanno xidhiir walaaltinimo, aanu dhahdo, "Okay, inaguna extremekan baan joognaa, aqoonsi baan doonaynaa, idinkuna unity bay doonaynaa ayaa doonaysaa." Marka inta 13-kii sane ee ugu dambeysay wax walaynu ku heshiinaaba may suurtagelin oo garbage ku ridayeen. Marka wadahadalladii hore u dhammaaday mar haddaan la qiimeyn oon la honor garayn, waxaynu kaga faa'iidayno inu ka helayno inaan Soomaaliya la sii kulanno runtii ma jirto. Marka waxaynu nahay dad isku tashaday baynu nahay. Waxaynu nahay dad 33 sano dalkoodii dib u dhisay. Waxaynu nahay dad aaminsan inay wax qabsan karaan. Waxaynu nahay dad laga dilay intaasoo boqoloo kun oo Hargeysa lagu laaliyey. Waxaynu noqonay qaxooti. Noloshii ay Soomaaliya ina badday daraaddeed waxaynu isku daynay markaa inaynu si walaalnimaa isugu nimaadno, aynu nahno, "War hee, dhegaysta, annaga xidhiidhka iyo Jabuuti naga dhexeeya eega. Laba dal oo Soomaaliyeed ayaynu nahay. Naaqoonsada Oo xidhiirkaa mid la midi hay naga dhexeeyo, laba dad oo walaala ah aynu noqono, sida xidhiirkaan lena Jabuuti, sida xidhiirkaan lena Etoobiya. Xasan Sheekh waxaad moodaa markuu arkay Somaliland inay cidda doonto la xidhiiri karto, cidda doonto la tashan karto, xor ay tahay, de waa kan wareegaya Carab iyo meel walba. Jawaabta la siiyaa waxay ahayd sovereigntyga Soomaaliya ayaa la ilaalinaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ka baxeen xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ayaa waxaa xisbiga Wadani maanta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Ayaa sidoo kale dhalinyarada iyo aqoon-yahankan kala duwan waxay daadifeeyeen suldaan dhowaan lagu shaaciyey magaalada Boorama.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan qiimaha iyo qaayaha badan ee hareerahayga taagan. Mar kale waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo garabka dhallinyarada xisbiga sida milgaha iyo maamuuska leh noogala soo qayb galay madashan. Waxaan maanta si milga iyo maamuus lagu soo dhaweynayaa xisbiga Waddani dhallinyarada beelweynta guud ahaan Jibriil Yunis, gaar ahaan reer Axmed, oo maanta si rasmiga uga soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Qodobka marka labaad, waxaanu halkan si adag uga cambaaranaynaa kana soo horjeednaa faragelinta qaawanu xisbiga Kulmiye ku hayo sandaladda soo jireenka ee beesha Makaayil. Waxaanan halkan ka caddeynaynaa inaan u aqoonsannahay suldaanka guud ee beelweynta Makaayil, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waxaanu halkan uga digaynaa, fariinna u diraynaa xisbiga Kulmiye, aanu leenahay ka waantooba faragelinta aad ku haysaan sandaladda guud ee beelweynta Makaayil. Sidoo kale farxadii dareen gooniyay tahay xisbiga Waddani ku soo dhoweeyo, hadal kuma jireen inaan xisbiga Waddani ku soo dhoweeyo dhallinyarada beelweynta Jibriil Yunis.
Aniga oo ah guddoomiyaha dhallinyarta beesha Axmed Yunis ee Talawadaag, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa dhallinyarta beesha Axmed Yunis ee Talawadaag oo xisbiga Kulmiye ka soo baxday, iyadoo waxa weeyaan sidaa dhammaan lagu wada ogyahay, dadkoo dhanna insha Allah maxay ahaydaan ay raalli ka yihiin inay xisbiga Waddani la shaqeeyaan, ay garab joogsadaan mar walba, oo ay heegan u yihiin, oo ay had iyo jeer ay ag joogaan. Sidaa darteed maanta waa qaybtii labaad weeyaan ee Talawadaag dhallinyarta. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa xisbiga Waddani oo waxa weeyaan gacmo furan u haya oo dimuqraadiya, xisbi wanaaga oo horumarka maanta Somaliland rajeynaya uu ka mid yahay. Markaa sidaa darteed haddaan nahay dhammaan dhalinyarta Jibriil Yunis iyo waxa weeyaan Talawadaag ee beesha Axmed Yunis, inaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani. Intaana insha Allah waxaan kaloo ku yara darayaa saa uu sheegay walaalkay Cabdiwahaab, suldaanka Makaahiil annagu waxaan u garanaynaa oonu ognahay Suldaan Saleebaan inuu yahay. Suldaan kaloonu ognahay ma jirto haddaan nahay dhalinyarta beesha Jibriil Yunis. Saasaana nagu ogayaa. Annagu waxaan nahay dhalinyarta beesha Jibriil Yunis oo maantana kusoo biirtay xisbiga Waddani.
Maanta waxaan kusoo biirnay xisbiga, waxaan ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaan kusoo biirnay xisbiga Waddani.
Waxaan nahay anagoo beesha Jibriil Yunis reer Axmed oo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo biirnay xisbiga ballaaran Waddani. Marka waxaan intaasi dhalinyarta garabka reer Awdal oo tiimkii labaada ayaanu nahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaanu ka salaamayaa dhalinyarta beerta beelaha weyn Jibriil Yunis oo halkani kusoo biiray xisbiga Waddani. Maanta oo ay tahay bisha Rabadaan 4teedii ay tahay, waxaanu halkan hambalyeynaynaa kuna soo dhaweynaynaa dhalinyarta Jibriil Yunis, annagoo inkastoo ka wada koobannahay Jibriil Yunis oo dhan oon Xamed oo keliya unan ahayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Waa salaamaya bulshooyinka reer Awdal, gaar ahaan dhalinyarada reer Boorama ee beelaha Jibriil Yoonis ee agagaarkayga taagan. Waan soo dhaweynayaa anagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo birnay xisbiga Waddani. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadaalkan inuu meel sare gaaro. Waa kaas.
Gaar ahaan anagu waxaan nahay dhalinyarada beesha Jibriil Yunis. Waxaan nahay urur dhisan oo ka kooban guddoomiye iyo qaab macnihii uu ka dhisan yahay xoghaye, afhayeen. Marka maanta mar labaad waxay dhallinyarada garabkayga joogay kusoo biireen kana soo baxeen xisbiga Kulmiye, waxayna kusoo biireen Waddani. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha Waddani ama madaxa Waddani, iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad noo soo dhaweeyey.
Maanta waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhaweynaynaa dhallinyarada Talawadaag iyo guud ahaan dhallinyarada Jibriil Yunis oo si ballaadhan oo milgale ugu soo biiray xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan oo dhallinyara oo xisbigii ballaadhnaa, xisbigii rajada ee xisbiga Waddani ku soo biiraya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Hawshaa ballaadhan oo qabtayna waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Cabdiwahaab. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Dhallinyarada iyaguna waxaan leeyahay insha Allah biidnillaah waynu isbaran doonaa, inta ninka ballaadhanna kulana yeelan doonaa, waynu wada shaqayn doonaa. Muhiimadda iyo waxa weeyaan go'aankeennu wuxuu yahay inaynu ka tirtirno xisbiga Kulmiye gobolka oo aan caqlabiyadda iyo codkeenna iyo cududeennaba ugu deeqno xisbiga Waddani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa mar labaad dhallinyarta ballaadhan ee cududda ah ee xoogga iyo firfircoonidaba la soo geli doona insha Allahu tacaala xisbiga Waddani. Dhallinyartaa waan soo dhoweynayaa, si mug iyo miisaan leh ayaan xisbigeennii igu soo dhoweynayaa. Xisbiga waa xisbigiinnii. Waxaan idiinka sugayaa insha Allahu tacaala shaqo iyo inaad isbeddelka qayb ka noqotaan. Waddanka waynu ogyahay, waynu ognahay halkuu gaadhsiiyey sistamka maanta jiraayey. Waxaad garateen inaad isbeddelka iyo rajada shacabka halka maanta ay marayso aad xisbiga ay ku jirto inaad taageertaan ood cududiinna iyo xooggiinnaba iskugu geysaan ayaad run ahaantii garateen. Waan idinku hambalyaynayaa mar haddii aad idinka oo soo gartay oonan cidina idinka ololayn aad tidhaahdeen isbeddelku maanta halkuu yaallo ayaynu wada taageeraynaa, gamcahaas qabsanayna dhammaantiin. Weliba anigu khaasatan idinka waxaan isku nahay isku deegaan baynu nahay, dhagax joog baynu wada nahay. Insha Allahu tacaala galbeedka iyo iyaanu ka wada maxaan ku dhahay xoojin doonaa hadduu la idhahdo xisbiga Waddani. Garabkayga inaad noqotiin insha Allah waan ku faraxsanahay. Inaad isbeddelka waddanka qayb ka noqotiin waan ku faraxsanahay. Kolley waddankeenu maanta halkuu socdo waad u jeedaan, rag aqoon labaa tihiin, rag wax garanayaa tihiin. Rajadii shacabka maanta waxay sugayeysaa xisbigaasi Waddani inuu Somaliland oo gamcaha is haysata insha Allahu tacaala oo wadajirkeeda ilaashanaysa inaan mustaqbalka arki doono. Waxaynanu dhisaynaa madaxda sharafta leh iyaynu dhisi doonaa. Doorashadiina waa inoo 13-ka Nofembar 2024-ka. Inta ka horeysana waynu diyaargaloobaynaa. Litarka shidaalkii maanta halku marayo waad la socotiin walaalayaal. Magaalada Boorama wuxuu marayaa 10,000, tuulooyinkana 12,000 buu marayaa. Marka shacabka noloshiisa cid ka talinaysaa Kulmiye kuma ogin. Waxaynu u tashanaynaa lafaheenna iyo nafteenna iyo mustaqbalkeenna. Aad iyo aadna waad mahadsantihi.